Markaa warar baan idinla wadaagayaa, warar wax la yiraahdo ayaan idinla wadaagayaa. Adinkuna videoga inaad share garaysaan ayaan idin weydiisanayaa. Aadna waa u mahadsantihiin dhammaantiinba.
Soomaaliya fadeexad culus ayay wajahaysaa marba marka ka dambaysa, waxaana fadeexadaasi u sabab ah raggan. Ninkan waa Abshir Bukhaari. Waxaa lagu xiray lagana soo masaafuriyey dalka Kenya, isagoo lagu helay kiisas xasaasi ah oo ay ka mid tahay lacag dhaqid, maalgelin argagixiso iyo inuu baasaboorka Kenya sifo sharci dara ah ku qaatay. Ninkan kale waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jibriil Cabdirashiid. Dhowr toddobaad ka hor ama bil ka hor ayaa laga soo celiyey dalka Kenya, sidoo kalena lagu xiray oo lagu bahdilay isagoo ra-iisul wasaare ku-xigeen ah. Fadeexad culus ayaa lagu helay iyo kiis xasaasi ah. Ninkan waa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga. Dowladda Kenya dabagal iyo baaritaan ayay ku haysaa. Guri uu si sharci dara ah uga dhistay Kenya ama magaalada Nairobi ayaa ninkan lagu haystaa. Dowladda Kenya ayaana gurigiisa la wareegtay, sida xogtu tilmaamayso. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba waxyaabaha aadan ogeyn.
Okay, waxyaabaha aanad ogeyn waxa weeyaan inaa dantiinii seegteen. Waxaan toos ula hadlayaa heer Soomaaliya ayaan toos ula hadlayaa. Danihiinii ayaa seegteen. Raggan oo kale waxay ahayn adinku howlihiina inaad daba socotaan oo ogaataan, laakiin danihiinii intaad kasoo jeesateen ayaa focus waxaa laydinka dhigay Somaliland. Eega saa Somaliland u eegeyseen ayaa adinku danihiinii seegteen. Somaliland danaheeda ayay ku fogan tahay. Annagu waxaanu ku foganahay danaha yaga. Siyaasigayaanu dabagalnaa, siyaasigayaanu ridnaa, waanu soo dooranaa, kaxun baanu dabagalnaa. Intaa waxaanu anagu aanu saa dabada isaga lulanaa, hamoodi nacayb aanu isnacabnahay. Waxa weeyaan toosin aanu istoosinayno iyo wanaag dhexdeeda ka jira iyo danahayagii oo aanu ku howlanahay weeyaan. Laakiin adu danahaaga kuma howlanid. Iminka nimankan maaragta, ninka la yidhaahdo Fiqi, guriga weyn maaragta, guryo kaloo fara badanoo saasoo kale ahna adduunyada dacaladeeda ayuu ka dhistay. Waxa weeyaan inta adinka hoostiina laga qabsanaya, adinkana waa laydin jeeyey. Wax laydinku yiri Somaliland eega, Somaliland dani Somaliland idinkuma jirto. Walaalayaal, danihiina ha seeginina. Waxaan doonayaa inaan idiin balbalaariyo. Eeg, islaamo Burundiya iyo islaamo maxay toy Burundi, Gambiyaan, islaamahoodii guryaha ku caajisay ayaa inta tuuto loo soo xidho laydiin soo dira. Markaasaa laydinku yidhi, bal hadda sida laydin caayayo hadda eega. Ayaa inta laydiin soo diray ba waxa laydinku yidhi, ordaya oo Soomaaliya ka nabadgelyadeeda ilaaliya. Waa islaamo haddaba, waa islaamo mid kasta candhadu inta leegtahay oo Burundi iyo maxay toy Gambiyaan iyo waxay yihiin aan la kala garanaynin. Markaasay intay idin yimaadeen bil kasta waxay idinku qaataan $2000 korkiina oo weliba adinka idinku qoran. Waxaan caalamku free waxba kuma bixiyo. Lacagtana adinkay korkiina ku qoran tahay, adinka ayaa madax madax korkiina ay ugu qoran tahay. Islaamaha Burundiga kale candhada waaweyn leh oo guryahooda ku caajisay ee guryahooda shaqada ka waayey, inta laydiin soo ururiyey, laydiin soo diray, laydinku yiri orday oo shaqa taga. Inamadiinii yaryaraa ee dhalinyarta ahaa ee caafimaadka qabayay ee u baahnaydeen inay idiin shaqeeyaanna, ama $100 baa la siiya ama lamaba siiyo. Ciidankii aad doonaysaan inaad dhisataan ee dhiirigelisaan, waxaan kugu uri waa la dhameeyey. Maalin kasta qayb baa la qarxiyaa. Burundiga, islaamaha Burundiga ayaa laaya, waa la qarxiyaa, waa la dilaa, gaajay u dhinteen, balanbal bay u dhinteen, hoog bay u dhinteen, yah niyad jab bay u dhinteen. 40 nin ee idin dul fadhiya ee siyaasiyiinta ahina way idinka dul shaqaysanayaan oo aragtaan baasaboro dalal jiiraan idinla ah. Bal hadda eeg karaama darada iyo ceebta. Dalal jiiraan idinla ah ayaa baasaboorradooda la sitaa, guryana laga dhisanaya, dabaqyana laga dhisanaya. Markaasaa lasoo qabqabanaya, laleeya cadeeya. Waxaan iminka Kenya waxay ka madnoocday inaan baasaboorka Soomaaliga aan lagu soo gelin dalkeeda. Waxaana xuduud bayna idinla leedahay, waana jiiraan Kenya. Maceeb ka weyn baa jirta dal kula jiiraan oo xuduud kula leh oo dalkiisa kaa madnooco ku yiri ma soo geli kartid, baasaboorkaagana kuma soo geli kartid? Maceeb ka weyn baa jirta? Ma jirto. Ya hadda waxaan idiin sheegaya, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa dantiina ku mashquulo, dantiina tiina ku mashquulo. Ya Dantiina inaad ku mashquushaan ayaa idin dhaantay in baasiinka iyo batroolka iyo naftuba ay idinkaga baxdo saa Somaliland u eegsan, because wax alaale waxa Somaliland ka qaban kartaan ma jirto. Wax allaaliyo waxa aa maqaansa ka dhimaysaan ma jirto. Yani adigunbaa ku daalaya, danihiinana waa seegteen. Ku noqda danihiinan ilay. Fadlakum, bifadlakum, bifadlakum, go back, danihiina dib ku noqda. Ilaahay danihiina indhaha idin saaro, Ilaahay danihiina ha idin tuso. Walaalayaal, 40 sano ayaa islaamo Burundi iyo calooshu intaa dhar leegta guryahooda ku caadsay idin dul taagnaayeen oo lacag idinku dul qaadanayeen $2,000 every month. Caqli ma liidin miya? Maskax ma liidin ba? Right now waa loo barooranaya, imika ayaa loo barooranaya. Shir baaba lagu jiraaba African Union. Waxaa laleeyahay islaamaha Burundiga lacagtooda yaa bixinaya? Ha lagu hayo meesha. Waxay ilaalinayeen amni. Maxay ilaaliyeen, walaal? Islaama, Ilaahay baan idinku dhaashay, islaama maxay ilaaliyaan? Miyaan idin wax isku filayn oo xishoonayna ina wax isku filayn? Islaama amnigiina ilaalinaya miya imika? Yaa islaamo guryahooda kusoo caajiso, mid kasta candhada 10 dabaq leeg tahay, ayaa amnigiina ilaalinaya miyaa loo idiin soo diray? War waa idiin soo shaqo tageen, way idinku dulnoolyihiin. Weligood yaaloodna idinkama dulkacayaan, because lacag bay idinku barteen. Wadankooda waxaan kama heli jirin. Islaan kastoo gur ku caajisay suud baa loo soo xidhay toy. Markaasaa lagu yiri, horta Soomaaliya tagoo shaqa weeyaan inoo soo qabo. Heere dhan baa ku hoos nool wadamadooda abiil ah. Taan anigu adinka ahay yaa noloshan isku gogoyn la isku dili lahaa, because this is not. Videoga share karaya aad iyo aadna weliba canaantan ay canaanaya wax weeyaan waa walaaltinimo iyo dhiigga ayaa iwado oo wax idinku sheegaya, danihiina idinku sheegaya. Yaa xumaan ha u qaadanin oo qofka walaalkiina markuu canaanayo wax idin sheegaya waa laga qaata, qaata talada, qaata walaalayaal. Islaamaan Burundiga kalaasho waa iska eriyo, inamadiina yar niyadda iyo qalbiga u dhisa. Even xitaa haddaa u weydaan garanaysaay lacagta ku biili lahaydeen, waryaadheen, warafihiina u iibiyey, dahabkiina u iibiya oo dhista ciidankiina. Iska eriya islaamaan Burundiga dul fadhiya.